Kuwa aad xukuntaan ay idinka mudan yihiin baad iga mudantihiin. Fadlakum, laba qodob waa inaad samaysaan. Aniga labada qodob aan idinkula hadlay keligee maaha. Dadka SSC iyo magaca D5 ee Daaroodoo dhan wax maskaxdooda ka guurahayo. Laba qodob waa inaad samaysaan. Kow, dowlad baad doorateen. Dowladda aad doorateen wasiiray leedahay, warfaafin bay leedahay, iyagaa ka hadla hawsha, iyagaa iska leh. Laba waa inay idiin kala socnaataa: madax dhaqameed waddada uu leeyahay iyo doorka uu leeyahay, iyo dowlad waddada ay leedahay. Labadaas garaadada waa inay u kala soconaato. Dowladdantada aad tafta haysataan, eed ku dheggan tihiin, eed mikrofoonka ku dheggan tihiin, fasaxa ha fashilinina. Ninkaa firdhiyaa ee loo magacaabay dowladdiisa faraha uga qaada. Maamul iyo qabiil isu tegay baa dagaalamahaya. Shacda siday u dhigaan baa loola dhigahaya. Maamul baa la dagaalamahaya. Maamul SSC la yidhaahda iyo labadaasaa is haya. Maamul Idoor la yidhaahdo iyo maamul la yidhaahdo SNM iyo SSC baa is haya, oo laba maamul oo Soomaaliya ka mid ah. Bahasha dhanka aad haysataan joojiya. Joojiya. Anigu waxaan ogahay dadka SSC waxa ka guuxayaan ogahay, Daarood waxa ka guuxayaan ogahay, waana arrin shaksi walba oo damiir Ilaahay siiyey uu arko weeye. Annagaa idiin sheegayna dhib badan maadaama ood soo marteen idinka dhexdiinna, maadaama oo cadow badan idinka dhex shaqeeyey, idinka laftirkiinu hadalkay soo bereeri kartaan, waxbaad soo qarinaysaan. Laakiin annagaa idiin sheegayna, annagaa bannaanka ciyaarta ka daawanayna, annagaan cidna u joojinaynin, annagoo idin ixtiraamayna oon xumuun iyo xumaan idin quudhin, haddana khaladka jira waa inaanu sheegno. Dowladdantada iyo mikrofoonkan aad ku dheggan tihiin joojiya. Haddii dhiil lala gelaayo Somaliland iyo Doonland iyo waxooda iswataa, haddii dhiil lala gelaayo maamul SSC la yidhaahdo, yay la dhiil garanayaan. Ha idin soo qabto, marjaca loo noqonayaa tihiine, ha idin magacaabo odayaashiisii baa tihiine. Madaxweynaha loo doortay meesha waa inuu idin magacaabo ood meesha idin daro idinku. Laakiin 24-ka saac ma waxaana qabta? Ilaahay baan idinku dhaariyey, maalin walba xabaal inaad aasaysaan oo dhaawaca aad dhayaysaan, maalin walbana aad Idoor telefonka ugu jirtaan oo laydinla hadlo, oo odayga caloosha weyne, dibirada weyne, Buur Madow la yidhaahda, ina gumeedka ee tuugga ah, khaa'inka ee laba wajiilaha, aad maalin walba laynka ugu jirtaan. Mayna qabataa? Maya. Ma arrin ina qabataa? Maya. Wiilasha dhimanaya ee dagaalka ku jira, awrtu markay isdagaalanto, anigu geelana waan aqaanaaye, ritigiinna adiga oo la jooga ritiga kale oo ninka ilaha uuna la joogin, marka ay isqabtaan waa loo afceliya. Afceli waxa la yidhahdaa jira, qabashada inuu ritigu qabtaa loo diidaa. Wiilasha waa ka aragiina, ha u afcelinina, habahadilina. Wiilasha Dhulbaanta wiilasha Idoor waa ka adag yihiin. Wiilasha Harti wiilasha Idoor waa ka adag yihiin. Fadlakum, wiilasha ha u afcelinina. Maslaxo haddii laydinka baahan yahay iyo nabad, hadalkiinu waxaa weeye haddii laydin soo waco, maamul baanu leenahay, maamulkiinu hala dhilgaraya maamulka iyadaa iman doonta. Hashu marka ay rinto, sidkeedu marka uu gaadho, subaxa ugu dambeeya fooshu marka ay qabato, ilmaha way soo turtaa, ma xajinayso, soo maaha? Haa, wakhti bay leedahay. Not this time, wakhtigeedii ma aha, ma aha wakhtigeedii aad iyadoo boqolaal geeri ah iyo dhimasho ah ay dariiqa daadsan tahay aad Iidoor laynka ugu jiri lahayd. Two options: colaadii nabad maxaa u dhexeeya? Nabadda wakhtigeeday yeelanaysaa. Anugu dhaqankeeda ma aqaanu, nin ogaadeenanahay dhaqanka kada garaadadu ay ku dhaqmaayaane, iyagoo meydkoodii uu isha dhalaalinaya ay nimanka la xidhiidhayaan. Anugu midaan garanaya ma aha.
War colaad maalinka ay timaado, colaad waa colaad, nabadna waa nabad. Labada wax u dhexeeya anuma garanayo. Colaad baa laydinka qaatay, wax walba oo rag lagu sameeyo yaa idinka iyo maxaasin iyo carruurtiina lagu sameeyey. Inaad colaad qaadato waa waddo, inaad isdhiibtana waa waddo, inaad dagaalantana waa waddo, inaad laakiin maalin walba shiqiiriya kibiir majilbo iidooro ka maqan dagaalkaa jira maanta maya. Odaygaad la hadlaysa maxaad dhahaysaa marka? Maxaad dhahaysaa? Intaad la hadashay oo nabad baan u soconnaa adoo tiri baabuqdharkayn idinkoo jooga baa laydin soo weeraray oo sidaa afar jiha laydinka soo weeraray. Weliba ujeeddada dagaalka xogtaan hayana Muuse Bix baa amarka bixiyey. Adeero calool jiraaca inaga daaya bilisxaanakum. Ma aha waktigeedii, waktigeedii ma aha. Aad maslaxo geli lahaydeen, aad la hadli lahaydeen raggii doona ma aha. Maamul baa jira, maamulkaa ku xidha wixii loo baahdo, maamulkaasoo la dhilgaray si diblomaasiyada iyo dowladnimaha loo wada hadlo. Ha fashilinina dowladda. Waa garaadada bikulli ixtiraam intaasaan idin leeyahay. Taa aan ka gudbo. Qodob baa sheegayaa maanta, qodob aad muhiim u ah. Markaan idin dhaho iidoorku waa waalan yihiin oo caqli ma laha, dad baa igu qabsanayo arrintaa igaga hortaga. Waana qodobaynaya. Saaka sooma taagno Habar Jeclaa noo dagaalamaysa oo wixii Somaliland la odhan jiray daaqadda kama bixin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 30 sano baa la falla watay, 30 sano baa la fatanka lagu watay. Daarood baana laay, Daarood baa sidan la leeyahay. Haddaad raggu ogow, dhiigga daaroodnimadana waa ku jiray. Maxamed Siyaad Barraha maalin walba tunka lagu wato iyo Daaroodna wax la ururinayo rag uu hayo weeye. Godobtuna waa wiish. Daarood baana dilay. 30 sanaad lafa wadateen soo ma aha? Next 100 years lafaad wadan doontaan. Ku bishaaraysa idoorow. Cuqdad aday ku dishay, ciil adoo u dhintay, dhul adoon haynin, dad adoon haynin, dad ma hayo, dadna ma hayo, dabana ima fayo islaantii tiri oo kaleata. Saddexdaasay ku dhexalsiinaysa dagaalkanu. Garaajaaba hadal buu yidhi maalin dhoweyd, Raasha Saxaaqow, wax aan wax ka garanno saakaad ku hadasheen. Reer hebel baan nahay saaka soomalidiinna sax laba qabiil inaan u wada hadallaa haddaa waxaan wax ka garanna aad ku hadasheen. Ereygaa iidoor ma garanaya, dee garashadiisu waa yar tahay, laakiin ereygaa ninkii caqli leh waa garanaya. Macnaha wixii Somaliland iyo British Protectorate iyo xadkii baanu soo xidhnay ahaa soo meesha kama bixin bahayd macnuhu. Waana hadalka xaqiiqdiisa. Saaka qabiil iidoor la yidhaahdo oo Habar Jeclaa dagaal ku jirta miidiyaha kale oo kuwoodii dowladda ahaana siqiriya kabiir inkasta wada socdaa soo arrintii ma taagna. Bartii aan ku tegey, bartii aan ugu talagalnay waa taagan tahay saaka. Wax Somaliland la yidhaha saaka soo daaqadda kama bixin haa, which is first succeedful oo guul ah oo SSC ay gaadhay. Qabiil idoor la yidhaahdo oo saaka qabiil Dhulbaanta la yidhaahdo oo weliba SSC iyagu ku dagaalamahaya la gorgortamaya soomahayna. Shalayna waxaa laydin lahaa dhulkanaga nooga taga, Somalilantiina haysta, annagu idinkuma haysanno, warna daaya, waa laydin abhinaya. Maantana maxay maraysaa? Qabiil idoor la yidhaahdo iyo qabiil Dhulbaanta la yidhaahdo baan ku wada hadlaynaa. Yes, of course. Waayaha adduunka iyo taariikhda kaa weyn waxaa loo wardo, waxaa loo wakiishaa qofka waaya arage. Saaka waxaynu isla qirsannahay oo siqiir iyo kabiir ummadda Soomaaliyeed iyo inta qarannimada Soomaaliyeed jecel iyo dadka Soomaalinimadu ay ku weyn tahay wax Somaliland la yidhahdo inuuna jirin, qabiil iidoo la yidhahdo oo saaka dagaal ku jira Oo ku dhawaaqaya qabiil Daarood la yidhahdaan dowlad kula jirnaa, oo weliba Daarooduna dagaal ku jirna qabiil Dhulbaanta la yidhaahdo. Salaamaad min kulli afaad. Salaan qaali ah Ogaadaya ka timid D5 ah baan idiin wadaa. Waxaan isdhihi lahaa halkaasaan kusoo koobahayaa, halkaasa inoo maraysaa. Dagaalku waa inuu socdo. Ma jiro qof wadahadal iyo door la geli karaa without permission dowladda Khaatumo. Go'aan ayna lahayn nin idin soo wici kara ma jiro. Shirqoolnimo iyo khaayinimo iyo tuugo hadhcad markii laysu badheedhay, markii la waayey baa heshiis baanu nahay. Aad baan idin salaamaya Soomaali Maxamede, kulligii waad mahadsan tihiin. Intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad wakti ma hayo, idinma soo qaban karo. Aad baa umahadsantihiin. Haddii aan laydmo aniga halkanaa laygu ogyahay, kii ree afkala haya ee soo hadla baa laygu ogyahay inaan karbaasha haddii aan laydmo. Weligeedba meelaha dhawaaqdo ya waxay lahaayeen shalay toddoba naagood oo Dhulbaanta aan qabanay kulahaa, toddoba naagood oo Dhulbaanta markaasaan sii daynay. Geedihii ay mareen markii la caydhsan hayey baa saaka lagu qaban hayey. Nimanka faladka fadalkaan arkay dhigay baa geedihii xitaa ka leexan waaye ee xitaa haragoodii uu geeduhu la hadhay la itusahayey baa yaa gabdha qabsaday oo dad qabtay. Hal qodob oo igu daran baan, laba wiil baa la qabtay inuu idorgu yahaan kuu sheegay. Labadii wiil mindi bay la dhaceen. 460 qof baa laga hayaa oo saaka la gowrici karaa. Wallahi anugu ma qabteen, wallahi ma qabteen, wallahi qofka soo qabta oo Ilaahay baa igu ogaa qof keena inuu gun yahay. Dhulbaanta hore hadda idiin sheegaye qaata. Ya qofka soo qabta qof ee labadii wiil ee la qabtay, wiil Jaamac Siyaad iyo wiilkii kale muxuu ahaa, Barkad miyuu ahaa? Labada wiil bay qabteen baa lagu yidhi. Labadii wiilna waa la jarjaray. War Habar Jecla xanuujiya, war Habar Jecla xanuujiya, oo dadkan caydha ah ee soo yaacahaya ee qoriga markii xabaddu dhacdaba meesh meel fan loo soo doontay baa noqotay. Ninka meeshaa yimaada inuu dhimanhayo waa inuu niyadda gashado. Waxaa la kala qaadiya nin xiniyaha noqota adeeru macaane.